Wasiirka maaliyadda ee Puntland ayaa kulan la yeeshay culimo dhowaan nadwadiineed kusoo gebagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Kulankan qadasharafta ah uu wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland uu sameeyey culimo isaga kala timid gudaha dalka iyo dibadiisa, kuwa oo ka qaybgalay nadwandiineed lagu qabanayay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa ka mahad celiyay xafladan qadasharafta ah, iyagoona sheegay in ay ka culimo ahaan ay taageersan yihiin wax kasta oo horumar ah oo socda.
U mahad celinaynaa wasiirka qadasharaftan inoo sameeyey. Aftara cindakum asaa'imuun wa akala dacaamakum alabraar wasalat calaykum almalaa'ika wabaaraka allahu lakum fiima acdaytum wa fiima abqaytum. Ilaahay ka ajarsiiyo subxaanahu wa tacaala, ilaahayna ha aqbalo.
Laba nicmo ama laba tiir ayay noloshu ay ku dhisan tahay. Tiirka koobaad waa nabadgelyada wey. Tiirka labaadna waa nicmooyinka risiqa ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo.
Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa soo dhoweyntan qiimaha badan. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Qofka aan dadka mahadin waxa wanaagsan ay qabtaan, dee Ilaahayna ma mahadin. Marka wanaaggaad qabateen iyo soo dhoweynta culimada, ixtiraamkeeda iyo casuumiddeeda, aad iyo aad baanu
idin dee ka culummo ahaan wax kastoo wanaaga oo socda waan taageersannahay. Waxaan u taagannahay ummadda Soomaaliyeed inaan u ilaalinno dalkeeda iyo diinteeda, in ummadda Soomaaliyeed ee midnimadeeda iyo waaltinimadeeda la kobciyo oo la kordhiyo, in shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer dowlad la'aan ahaa dowladnimada la baro.
Xildhibaan Maxamed Axmed Cabdi oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa culimmada ku bogaadiyey qabashada nadwooyinka.
Waxaan aad iyo aad inugu bogaadinaynaa maaragtay shaqada nadwooyinka aad haysaan ee aad uga kala timaadeen gobollada Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa. Annagu waa kaftannahay, waxaan idhaahdaa kolle anugu waagii Allah u naxariistay Sheekh Cabdiqaadir noo noolaa, reer Puntland haddaan nahay ama gobolka Nugaal nadwooyinku nooma kala kici jirin, laakiin waayadaan aad baad noo cidlaysay. Waxaan rajaynaynaa culummadu inay aad noogu soo noqnoqon doonto oo aad maaragtay ay noqon doonto inta hadda aad qabataan waa nagu yadha, iyadoo ummaddu ay baahi badan u qabto in nadwooyin fara badan oo qaybo kala duwan leh maaragtay loo qabto.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa tibaaxay inay mudan tahay in dadka khayrka ka shaqeeya la ixtiraamo.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta halkan culimmada isugu nimaadno oo aan ku casunno. Mana aha wax aan leenahay haddeer aan ku faanayna, waxay tahay wax ay tahay mudan tahay ummaddan dadka khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya in la ixtiraamo oo la karaameeyo. Aad baan uga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka iyo imaatinka xafladda aad timaadeen. Intaa markaan imaado, waxaan mar labaad idinka mahadcelinayaa sidaa ummadda Soomaaliyeed ilaa iyo xilligii burburka ilaa haddeer mar walba iyo intii ka horeysayba khayrka iyo wanaagga iyo midnimada iyo diinta aad uga shaqaynayseen, idinkoo aan cidina mushaahar idinku siin, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala ka rajaynaya inuu Ilaahay ajar idinka siiyo.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Garowe.